Waxaa halkan waxaan u imid, u soo istaagay Soomaaliya inaan la hadlo. Waxaa weeye, annagu waxaan leenahay dibutaatiyaal tiro badan oo baarlamaanada Maraykanka noogu jira, rag iyo gabdhaba leh. Mujtamaca iyagiina maanta dhibaatada haysta, midda idinku ciyaal baad ka hadlaysaan, midda ugu daran waxaa weeye ma lihin community aanu isugu tagno, community odayaasheenna iyo dadkeenna iyo wixii dhibaato jira aanu la aadno xitaa ma haysano. Ma garateen? Marka waxaa weeye, bini'aadanka hoos baa laga dhisaa ee mahana kor lagama dhiso. Ma garata? Hoos horta naga dhisaa oo waxaad noo suubisaa meeshii aanu fadhihi jirno communityga kulayno xas Siciid joogi jiray, aan dad u helno u qalma. Ummaddii ha laysu geeyo, ha laysu soo ururiyo communityga. Idinku day dhibaato dhan baa inay ka dhammaan lahayd. Waxa aad hadda idinku ku wareereysaan dad baa inii xali lahaa. Waxaa laydiin keeni lahaa un problemkii meesha yiili, waxaa laydiin noqon lahaa gacan idinkoo shaqadiina wataan, misna dad waxaad samaysan lahaydeen mujtamacii idinku dhex jira. Mujtamacan wuxuu u baahan yahay in laga warqabo. Fiirde, mujtamacan wuxuu rabaa day odayaal buu rabaa, wuxuu rabaa ma taqaannaa rag aqoon leh oo communityga madax ka noqda oo garan kara wixii ma taqaannaa hogaamin, leadershipka in la helo. Leadershipku sidiisa muxuu yahay? Day waa soo ururinta xogta xaaladda, falanqaynta, qaadashada go'aan ku habboon iyo tabinta loo taliyaasha waajibkooda. Markaasaad waajibka bixin ka dhaha. Waxaa laga rabaa shan shuruudood buu leeyahay: inuu yahay mid adag, degdeg ah, liican, halkudheg le, anaa eri leh markii xaaladdu xumaato. Waxaa weeye waxaan u baahannahay wax aqoon ku salaysan baan u baahanay. Maalin walba intaynu meel cidlaa isugu nimaadno inaynu waxaynu waraarta hore community aan helno, base aynu helno, aynu ku degno, aynu helno. Soomaali oo dhan baynu nahay meeshaynu degana, aynu base aynu ku degno aynu helno. Markaasaa waxaynu day keenna berri baarlamaanka raba, keenna berri aan soo rabna inaan soo saarno, waxaanu dhan markaasaynu ka shaqaysan karnaa. Waa mahadsantihiinna.
Somali community inaan u baahannahay oo ma aha dee midii ku saabsaneed nin walba meel buu ka furanaya. Mid hal community aan u baahannahay. Every community aa eegtid, Ethiopian community-ga eeg, maxaa la dhahaa, Jewish community-ga eeg, Spanishka eeg, hal community baa u baahan. Laakiin problemkana saaran waxaa waaye 15 community waxba qaban baan leenahay. Community-gana waa adeerkii, waa runtiis, leadership bay u baahantay. Dadka aqoonta bartay inay soo horumaraan, dhahaan, "War annagaa mas'uul iska saarayna oo qabanayna." Community-ga iyo non profitkana waa wax ka duwan dowladda. Ayagu marka isdiiwaan gelinaya, mas'uul iska saaraya. Meeshaan Brian Coyle community baa ka furan. Walaalkeen baa jooga, ma Amano Dube. Maanta haddii runtaa la isku sheegay, qof Soomaaliya haddaan geyno, aan dhahno, "War Ammaano la shaqeeya, garab yeelo," dee waxaa dhici kartaba meeshii inuusan shaqadii qaban ama dadkii shaqo kale aadayo. Marka waxaan jecelnahay bal dadka aqoonta bartay inay isku yimaadaan. Hadda meel waxaa jirta Opportunity Center la dhaho oo sida Minneapolis ay waagii wax ka dhistay former council memberka, oo ilaa hadda shaqooyinka laga caawiyo, dadka resume-ka laga caawiyo. Waa lamaba galaba, dadkeena maba galaanba meesha, ma raadiyaan. Resume baa laga caawinaa, shaqaa lagula raadinaya. Opportunity Center waa halkaa ku taalla. Marka adeerkii runtiis waaye, bal inteena aqoonta taqaana, inteena community u dhaqdhaqaaqda, aan isku nimaano, halkaasna dadaalkaan ka bilowno. Mahadsantihiin.
Budgetka xafaadaan ay hesho dadka bacmusharada oo degan inay intay deganayn oo iyagoo aan deganayn aad soo maraan adigu oo budgetka aad markaas adiga aad siisid dadaan xaafadda deganayn oo rent gareynayaan. Waa buunda taas oo dadkii businesska ahaa iyagoo joogo inay dad kale oo xaafad kale degan ama meel kale degan, Eagan degan, Ilmareer degan, inay xaafaddeena rent gareeyaan oo halkaa budgetkii ka qaataan. Labo, su-aasha labaad aan ku weydiinayo, waxaad tiri urur baan sameynay funaanad cad oo wareega 2-3 sano ka hor. Waxaad hadda ka hor sheegtay arday baan ka soo gurnay, dad baan ka soo gurnay, soo xaraynay oon bedejinay. Weli 30-koodii habeen walba waa taagan yihiin. Salaada fajar ka hor baan soo kacayo, laamiyaday daadsayan, seexan yihiin. Waana la hadalnaa, waa dad ehelakeenna. Qof la qaaday oo inta loo yimid oo wax loo qabtay habeeraati midna ma jiro. Nimankan ciidanka aad sheegtay fudaha wareegayana way iskaga wareegaan, intay la hadlaan uma hadli karaan, waxna kuma darsan karaan, juun uma dhihi karaan. Ka jawaab su-aashaas.
Garaynayo because waa furkuteen waxyaalahaas. Waxa ka jira ma jiraan, ma garanayo meeshuu shiiku kala yimid. Midda labaad, dhallinyaradii sanadka hore way ka badan tahay intaan. Marka horeeto generationka soo socdaa ka badan, kuwa middle schoolka ku jira ah ka badana kuwaan.
Dadkan way tegayaan, ama Ilaahay baa soo hanuuninaya ama si kale meeshii way ka tegayaan. Inta nagu soo socota dhallinyaradeenna hadda kuwa middle school ku jira, elementary ku jira, maxaanu qabanay? Waa programkaana 6 years uu ka jiray magaalada Minneapolis, downtownka iyo North Minneapolis uu ka jiray, halkaan kama jirin. Programkii ma marka complain gareena ma rabna, ma dhahaynaa ilaa xaafadda Chicago Franklin baa looga baahan yahay, miyaa halkaan ku wareejinaa? Waa may, dhallinyaradana u baahan. Marka programka naloo keeno, xaafadda la keeno, ha lagu xamdi noqo. Laakiin su-aasheedii u horreysa aan kusoo celinaya waxaa waaye: adigu maxaa qabat? Soomaali baa tahay, Ilaahay lix lixaad uu ku siiyey, maxaa community uga qabatay? Mas-uul baa naga saaray. Marka la hadal walaalaheen, u tag, caawi, garab sii, homework after schoolka program. Intaan shaqadan qabsan, program, youth program baa ordisii jiray. Dhalinyarada 34 dhalinyaro Soomaaliya ayaa homeworka kala shaqeey jirnay after school program. 17 volunteer baa imaan jiray, hal qof oo Soomaaliya kuma jirin. University Minnesota bay ahaayeen, Starbuckskaa la wada fadhiyey. Marka aniga ma jecliya farta community ku fiiqaya. Communityga reflectionkeeda waa sawirkeeda, muraayadii waa waxaa ka soo baxa community ka timid. Marka Ilaahay dhinacaas maaragtay hanaga soo hanuuniyo qof walbaritana. Annaguna Ilaahay shaqadanu siiyey iyo shaqadaan hayno garabkeeda hanagu siiyo. Walaalaheen aad bay u mahadsan yihiin, laakiin qof walba waxaan jeclahay, walaalow, communitygeenna ha la badbaadiyo. Dal cusub baan joognaa, dal waxaan joognaa nagu cusub, baahidu way badan tahay. Wax qof walbeeto mas-uul baa ka saaran. Maantana imaadka inii imaanay waanadaan kaga tagaan jecla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan xaafadan anaa ogaa ciyaalkan iyo waxaas waxaan marnay, waa taqaanaan meesha xabad ahayd, hadda drugs waay. Waa ka hortagnay. 2001 waxaan asaasnay badbaadada xabadda soccer, kaasaa ku badbaadinay iyaal badana, 30 iyo intaasaa haynay. City council maalinba mida la imaadeen waxaan dhahay miniyo center noo sameeya, meel soccer ma hayno. Marka waxaan asaasnay kan soccerka, anaga asaasnay, haddana ma hayno meel. Still waa haya. 2001 up to now we have 30 kids. I have it, I'm licensed coaching. Bariis kali ma karina mogta. Marka ina badbaadada u galnay ilaa hadda any councilor waa weydiiyey ninkan, hal maalina waa weydiiyey, niyow kaale wada hadalno, iyaalka meel u sameyno, garoon ma hayno. May fahamtay? At least waxaa laga badbaadin karaa drogan iyo sportiska iyaalkan. Inta Ohio waa yaqaana, Ohio everyday anagaa qaad jira jeebkeena, dowladna waxba ma rabna, laakiin waxaa rabnay meel space ana siiya. Dhowr marna waa la hadlay, kii kale kii horeyna waa la hadlay. Waxaa keenay 200,000, waxuu siiyey Oxford, waa yaqaana. Dhowr marna wada hadalnay. Ani lacag anaa bixiyaa, I don't mind, I pay my money, my own. Ilaa hadda anaa sameeya. I have the team still, but dhibaatada anoo haysta meel ma hayno. Hadda garoonkan waxaa iskale park, laakiin anaga asaasnay, ani iyo Biixi iyo waxaas inta aruurnay tiimka, inta aruurnay iyaalka, kabaadina waa naga qaadeen. Parka maamula hadda iyaalka waxba ma hayaan. Marka idinka marka hay-adaha keenaysiin, hay-adaha maxaa sameeyaan? Afar hay-adaha meesha joogta. Hay-ad haddaa kuwaan la badbaadinin, iyaal meel loo sameynin, wada hadal mad kala hadashid, meel u baahan yahay, meel unta la siiyo iyo meel xanaanaa u baahan yihiin. Qodobkaas kaas waa ka baxay. Markaas haddana waxaan leenahay businessaa leenahay meeshaan. Meel haddaan haddaadi 2 hours parking free aa leeyihiin. Anaga alaabteena ma dejisan karno, tigeedaan ugu taagan yahay, taxina waa bixina. Marka dhibkaasaanu haya xaafadan insha inta waa ka baxay.
Thank you.
Khayr Allah ku siiyo jawaab.
Sheekh waa saxiix.
Xoogaa Najiib, xoogaa halkiisa ka kulmaani, dagaal ma jira, insha Allah taala.
Actually aad baan uga helay sheekha, waa runtiis. Dhibaatada taagan waxa waaye ma haysana space oo caruurtii ay waqti ay energygooda ku ismangareeyaan. Xaafadan waa very dense neighborhood, neighborhood aada isugu jira waa oo huge number of kids ay degan yihiin. Spacekii ma haysano. Brian Coyle kuma filna, sheekh waa saxan yahay, kumana filna, fieldka weyn kuma filna. Marka council walba meesha soo mara ama council walbeeto ama elected official meesha soo mara, waxaan waxyaala u horreyn aan ka hadalna waxa waye space aa loo baahan yahay. We have a space lot A baa jira meeshaas oo shiikha ka dambeeyaa taagan. Lot A-ga communitygu maxay rabtaa? Waa kale in la weydiiyo, waa maskaxda community ka timaada. Annaga waagii hore mall iyo waxbaan rabnaa bay dheheen. Markii dambe fikradda way soco weyday because $50 million baa ku kacaysa in la dhiso mall. $50 million community ma haysato.
Marka hadda dadaal baan suubinay, especially Maxamuud Nuur walaalkeen uu aad nooga caawiyey, ah in meeshaan guryo saddex qol iyo afar qolna laga dhiso, kor hoos dhanna parkiga la wareego oo $20 million looga keenay stateka. That conversation is happening hadda, waa arrin socota. Waxaana rajay doonaa iska daa soccer field, basketball, women swimming, meel walbeeto oo dhallinyaradeenna ay qabtaan, ay waxeeyaan, inay meeshaas ay heli doonaan baa insha Allah raadinayna. Dadaalkaasna wax walbeetana de maxay dhahaan, waa wax process ah. Maanta haddaa ka hadalna, waxaa dhici karta 5 years from now inay dhacdo, because statekii, federaalkii, communitygii kama imaanaya kharashkii moogta. Investment haddaa haysana maanta, dhihi lahaa, "Here's $50 million," maanta waa dhisi lahayn, laakiin communitygii dadaalkaasay u baahan tahay. Insha Allah waana wadnaa. Waxaa kusoo haray businesska parkingada. Yes, parkingkan dowladda iska leh. Business ownerka hadduu rabo inuu dhinac block garaysto, asagu dhigto ama loading zone ka dhigto, waan suubi karnaa. Process baa jira. Haddaa xafiiskayga timaadid, sida application kuu siino, areadana u baahnahay, waxaan rabaa loading zone inaan ka dhigo, alaabta lagu dejiyo, cidna aysan dhigan, waa waxay karnaa. Miitaradan kaaga sheekeynaya, over enforcementiga. Aniga fikraddaas waan qaatay, citygaan la tegey, waan record garaysan tahay. Waxaan ku yidhi, "Communitygeena aad ayaa ticketyada u siisaan." Waxay dhaheen, "Ma siino." Actually datada markay soo dareenna, annaga saddex afar baan nahay, dadka downtownka iyo uptownka ayaa u badan. Ticketka waxaa moodaa ninka ticketka wata inuu meesha fadhiistaba uu seexdaba waa moodaa. Waa kala hadalnay, moogtahay, laakiin sababta waxaa waaye asaga wax khalad ma suubinaa. Hadduu sharcigu meesha ku dhegan yahay oo meterka bixi lagu yiri aa ka tagtay, aada bixinin, you will be ticketed. Waa sharciga meesha lagu dhijiyay. Haddaa rabto sharciga inaad bedeshid, kulligiin waraaq qora, ha cityga ha dhahda, xaafadda hala siiyo. Processka tomorrow waa bilaabi karnaa haddii asaa la jeceshaa, laakiin taas waxaa ka imaanaya yaa ka mas-uula kayaaskii gaarayaashaas ku jajabay doona, meesha fadhiisan doona winterkii. Marka waxaa dhici karta arrin dhan inaa isku furtiin. Marka processka hadduu suu socdo, sheikhan insha Allah waan la kulmi doonaa. Businessyada hadday u baahan yihiin meel space ay gaarka leeyihiin, we designate, waana u suubi karnaa.
Marka caadiga ah 10 p.m. baa ku qoran, meelaha kalena waxaa laga yaabaa 6 dhawaan baxeen, meelaha kalena 6 baa inta badan u dambaysa. Arrintaa ma la bedeli karaa?
Marka hore Khaalid oo xafiiskayga ka yimidna waa joogaa, nambarkiisa ka qaadan kartaan. Meelaha way jiraan 6 o'clock, laakiin meelaha badankooda, especially downtown district bay ku xiranta. Mar walba meeshaa joogtay ku xiranta. Cityga districtigeeda areadan dhan oo stadiumka u dhow waxaa dhan waa 10 o'clock. Marka haddii la request garanayo 6 ana lakaga dhiga dhahayo, daaris shaqa aan isla bilaabi doorno. Aan jecelnahayna public hearingkii markii processka aan bilowna inaa idinkuna timaadiin oo dhahdiin, "Annagaa Jamaal usoo dirsana, waa rabnaa in arrintaa dhacdo."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan idin salaamayaa dadkiina Minneapolis. Cumra Minneapolis mey waxaan joogaa laba Isniintii horaan imid ee waxaan imid Sabtidii hore. Waxaan ka imid Ohio, Columbus. 13 sanaan deganaa Columbus, haddana danun baan halkan u soo gaadhay. Aad baan uga faraxsanahay inaad horta ayaankaad haysataan ma haysano, inaad nin Soomaali ah oo qornada guryaha idin siiyaan, qolonada xildhibaana idin yihiin. Haddaanu helay 2 sanaanu gabadh u la yidhaahdo lawyerkii ah Ismaaciil iyo gabadh yaree Noore ahayd yaanu helay. Inkastoo dee aan laba ruux, dee Ohio Columbus aad bay u weyntahay, ay laba ruux waxba kaaga qaban karin, oo meesha waxa degan ay yihiin Republican oo Dimuqraadigu uu ku yahay wax yar, oo wixii bill la keeno hoos u dhacay oo soo soconayn. Waxaan adigu mahad celinayaa xildhibaanka, because ma aqaano. Maalinkii ugu dambeysay qoladan bahladan wadda taxiga baash, maxay magaceeda, Uberka, ayaa waxay soo bandhigeen. Ninkaas aada uga dooday Uberka. Waxay dhaheen, magaciisa muxuu ah? Jamaal Cismaan ba wuu dooday, maad noo doodaan bay ku dhaheen Ismaaciil oo wakaasu halkaasu gaadhay. Ismaaciil wuxuu yidhi, ani ugu yidhi, wuxuu igu yidhi, anaa gooni ula baxay, "War Ismaaciil, war maxay se waxu jira?" Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, Republican baa meesha u badan, waxaan soo qaadnay bill aba dee waxaa la odhan," buu yidhi, "meesha baa nalagu reebi." Marka horta waa dadaalaysaa adigu, Allaha kula garab galo. Ilaahina communitykan inta ka dulduleeshee bannaan Allaha asturo. Nimanka oranjida qaba, dhallinyarada 3 beri oon lugeeyaa. Marka intaan joogo waan ku dhuux lugeeyaa meelahan. Markaan lugeeyo meeshan aan ku arkaa iyaga oo halkaas masaajidkaa kale dhinaciisa qolo oranjiliya kuwa dhacdhachayo oo wax isu sheegaya.
Marka waxaan dhahaa, say wax isugu sheegaanoo maxay kala yihiinoo ma sii daneeya, waan iska sii dhaafaa, because ma kala ogiba, dadki ma kala garanayo. Horta qoladan shaqadooda way gudanayaan, waan ugu mahadinaya. Ta kale, intaa waa iga xog waran. Inta kale waxaan odhan lahaa, imaamku sida uu sheegay oo su-aasha un waanu taakiidinaya, meel oo hool ah oo 2 maalmood, hadday ugu badnaato 2 maalmood, loo isugu yeedho oo wacyigelin diimeed loogu sameeyo, oo loogu sameeyo mataqaanaa waxyaaba ka mid ah oo ay iyagu naftooda intii qada loogu qabto, quraac loogu qabto, wacyigelin loogu sameeyo. Waan raba taa, waan ayidsanahay in lagu sameeyo. Marka waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jamaalow, anigu hal wax ayaan soo jeedinayaa. Qofku markii hadda soonka oo kale markii la gaaro, qofka shaah uu cabi jiray ama kafee buu cabi jiray, the first 2-3 days waa aragtay qofka madax xanuunaa ku dhacaya, xanuun buu dareemayaa. Dhallinyaradan hadda meesha taagan, haddii hadda meel lagu xareeyo, like a week ama two lagu xareeyo, qofkii wixii uu la qabsaday ama wuxuu isticmaalayay waxaa laga yaabaa in waxoogaa uu ka yaraado. Qofka dii lasoo maanta jidka taagnaa wixii isticmaali dilo berito waxaan iska dhaaf, qofkii ma dhaafayo. Anigu waxaan soo jeedin lahaa ilmaha maaragtay waddada taagan ama dhallinyaradan daawooyinka ama daroogada isticmaalo, bal meel in lagu xareeyo a week ama 2 weeks, si maxaa yeele hadda soonka markuu bilowdo waad aragtay kafeega wuuna qabtaa, laakiin 2 maalin 3 maalin kadib caadi aad noqonaysaa. Ramadaankana madax lagaama qabanayo, meelna kuma xanuunayso. Bal ilmahaas bal the first 2 weeks haddii meel lagu xareyn karo, siduu maskaxdiisa uu u mooganaado daroogadii ama kiniinkii wuxuu isticmaalayay, haddii la suubin karo, taas way caawinaysaa ciyaalka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal su-aal baan mas-uulka weydiin lahaa. Waxaa weeye, ilmaha intay yaryar yihiin bay waxaa loo heli karaa fursad in laga hortegi karo inaysan meeshaan aysan soo gelin. Ilmo badan oo ilmaheena ka midana waxaa dhacda inay xataa ka gudbi waayaan oo si qurux badan uga gudbi waayaan high schoolkii, oo aysan marka aysan gaarin college inay qaataan. Taasaa marka waxay ku kalifaysaa inay nolosha ka dhacaan oo ay noqdaan dad noloshii ka dhacay oo wax qabsan waayey oo meeshaan gala. Si aysan marka taas u dhicin, kuwa yaryarka oo iskuullada hoose iyo high schoolka hadda bilaabaya, ma dhici kartaa in naloo helo meelo ilmaha homeworka looga caawiyo? Dad badan oo waalidka ka mid ah baan ilmahooda ku filnayn, waan homeworkooda ka caawin karin. Ilmo badan baa marka iyagoo haddeerba ay tacbaan ku yihiin xagga waxbarashadii bay weli waxay ku jiraan iskuulkii. Markaasna uma suurtageli karto inay si wanaagsan uga gudbaan high schoolkii oo ay jaamacado iyo kolleejyo iyo meelo kale ay usii gudbaan. Marka arrintaa ma naloo suurtagelin karaa meelo dadka dhallinyarada lagu caawiyo oo kuwan dambe oo hadda iskuulaadka ku jira meel wax lagu baro ma la heli karaa?
Jamaal, aad baad u mahadsan tahay, maadaama aad adiga iyo dhallinyarada kale aad communitiga ku dooratay, aad soo hor fadhiisatay, waxyaalo badan oo aanan ogeyna aad noo sheegtay, su-aalo in lagu weydiiyana aad diyaar u tahay. Masaajidkana aad bay u mahadsan yihiin, maadaama ay masaajidka uu yahay halbowlaha ama qalbiga ummadda Islaamka ee communitiga halka ku nool. Iyagana waa noo fuday, aad bay u mahadsan yihiin. Marka aniga fikirka aan rabay inaan soo jeediyo waxaa ka mid ah dhinaca ammaanka weeyaan, securityga ama safetyga. Summer kasta, sidaad ogsoon tihiin, ummadda ku nool waddankan Maraykanka ama Minnesota soo bax badan baa waxaa loo ay ku sameeyaan dadka shacabka ah. Parkaga ayay yimaadaan ama waqtigooda ku qaataan, caruurta hadday tahay, dadka dumarka, waayeelada, cid kastaba. Marka aad driving samayso, aad magaalada aad marayso, waxaad indhahaaga aad ay qabanayaan communitiyada waddanka degan ee caddaanka u badan, parkaga ay leeyihiin marka ay yimaadaan iyaga iyo carruurtooda, in baabuurta booliska ay meelaha taagan yihiin si safetygooda loo ilaaliyo, sababtoo ah waddankan sometimes waxaa dhacda wax la yidhahdo Islamophobia inay dhacdo, ama qof wax iska nacab, ama qof inuu dadka dhibaateeyo uu wax soo qaato, hub ah intuu soo qaato dadka iska laayo. Sidaa la adligeed communitiyada meelaha degan waxay fududeeyaan ama booliska intay u tagaan ayay yidhahdaan.
Patrol police inaad noo samaysaan ama aad meesha baabuurka soo dhigtaan si ay dadka safety u helaan. Marka waxaan codsanayaa, maadaama adiga aan maanta fursaddan kuu helay, parkgeennan aanu iskugu nimaano, caruurteenna ugu badan ama haweenkeenna ugu badan ee waayeelada summer kasta halkaas aad bay u yimaadaan. Booliska loo yaqaano police park, mar kasta aan anigu meesha tago way maraan, laakiin kuma hakadaan. Waxaan codsan lahayn inuu booliskaas 30 minute, 40 minute uu baabuurka meesha dhigto, si wax allaal wixii dhagar qaba ama dadka inay dhibaateeyaan rabaan markay arkaan ay dib iskaga noqdaan. Waxaa kaloo jirta in dhalinyaro iyo dhalinyaro kale isnacab ay revenge xitaa ku dhex samayn karaan meesha, sababtoo ah basket baa meesha lagu ciyaara, soccer baa lagu ciyaaraa, qaar baa walking ku sameeya. Marka arrinta safetyga, maadaama waddanka xaaladiisa adduunka maanta uu marxalado badan uu jiro, police parka inay meesha baabuurta ay noo dhigaan si annagana aan safe u dareemo, carruurteennana ay safe u dareemo. Waana mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Haddii aan xasuusto saddexdii su-aalood, walaalkii halkaa fadhiyo kacay wuxuu yidhi: "Ilmaha ma loo suubi karaa meel ay tagaan?" Walaale, meeshii way leedahay, waa la gey karaa. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay, even hadduu asagii kaa ogolaado oo dhaho meeshii maanta tago, oo bil dhan meesha ku jiro oo drug laga dhaqo oo asagoo qurux badnaaday soo noqdo, meesha ku soo noqonayo ma meel garab ka helaya ma tahay? Shaqada available miyaa? Gurigii maa laga ceyriyey? Communitygii ma accept garaynaysaa because timihiisii baa dhaadheer ama asagii baa noo ekayn? Meeshii markuu kusoo noqdo wixii buu ku noqonayaa, wixii buu ku noqonayaa. Marka waa arrin aad iyo aad u waxaysan, laakiin hal mid baan su-aashii walaalkay weydiiyey baanan si fiican uga jawaabaysa. Hoos bay ka bilaabataa. Dhalinyaradana yararka ah oo maanta elementary ku jira, middle school ku jira, war meel homework lagu suubiyo ma leedahay? Yes, meel homework lagu suubiyo waa leedahay. C building, I believe, homework baa lagu suubiyaa. Opportunity Center homework baa lagu suubiyaa. After school program waxaa ku suubiya Hennepin County. M building korkiisa homework baa lagu suubiyaa. Homeworkii dhalinyaradii ilmihii yararka marka la geeyo, qofka u imaanaya ama caawinaya waxaa uga wanaagsan aabbihii iyo waalidkii oo soo raaca, asagii oo gacantii ku haya, asagoo library geeya ilmihii, asagoo wakti geliya. Ilmaheena waxay u baahan yihiin wakti in la geliyo ilaa intay yar yihiin. Meel walba u kaxee, la ciyaar, waxay jecel yihiin u gee, gacanta ha ka fududeen. Ilmihii friends buu yeelanayaa, adigiina mataqaanaa wax kalaa ku mashquulsanta. Kuwaa dhashay ma ahana, kuween communitygana geli oo volunteer waxay dhahaan oo dictionarykeena ka maqan suubi, fii sabiilillah u tago, ku shaqee ilmihii oo ilmihii caawi, masjidkii qur-aankii u dhig, ka dhigayso, la subci. After school homework markuu ka yimaado u tag, meelahay jecel yihiin. Marka waxaan ku badbaadin karnaa dhalinyaradaas annagoo hoos ka bilowna, generationkeena hoose. Su-aashan aan kusoo noqonayna waxaa waaye, waxay ka bilaabataa society-ga iyo annaga inaga dhex bilaabataa community-ga. Waxaan walaalkay marka hore aad buu mahadsan yahay arrinta parkiga. Waa horena wuu ila kala hadlay oo meeshaas trainku maro fencega ama birta ayaa ka go'need oo ciyaalku ku ordi karaan oo trainka jiiri karay. Isagaa noo soo sheegay, saas daraaddeedna waa loo suubiyey. Waxa community ka maqan haddii la arko maanta, hadda kasoo qaada haddii waddadaas dhagax weyn yaalo ama wax weyn yaallo, inaa ag martid maayo. Number baa lagu talagalay, soo wac council memberka ama 311-ka, wixii soo report garee. Haddii maanta lightku dansan yahay, adigu aamirtay, hebel kalena uu maraa, aan lasoo report garin, lightkaa lama suubinayo. Cityga waxaa keliya service ku suubisaa markaa noo soo sheegtid. Annagu kama warqabno, mana meeshiina mar walba ma marna saa u martid meesha adaa degan. Arrinta ku saabsan parkiga, codsiga booliiska waa ku mahadsan yahay. Waa arrinta parkigan waa parkigayaasha ugu busysan, dad badan ayaa yimaada communityga, waana u baahan tahay in visibility booliiska yimaado oo la waxeeyo. Marka commissionerka meesha xukuma oo parkiga xukuma, Becky Albert baa la dhahaa. Dhowr jeer bay Brian Coyle noogu timid, waan keeni karnaa markii community u baahan tahay. Codsigeeda Mondayda ayaan weydiinayaa. Laba booliis baana noo imaan jiray oo aan soo mari jiray, laakiin bal in lagu keep gareeyo saacadda haddaa ii sheegtid from this time to this time aan u baahannahay, dadku ku badan yihiin, park boardka iyo dowladdaasaan ka codsanaynaa. Arrinta safetyga waxay rabaa inaan dul maro. Dhibka markaad communitygu aad ku aragtiin oo kaleeto, noo soo report gareeya. Hadda guryahaas ay dhahaan gudguduud, I'm sorry, guryahaas public housing ay dhahaan dhinaca ku yaala, Meesha trainka galabkii markii dadku shaqada kasoo baxayaan ama mugdiga noqoto maqribadii, boorsooyinka laga dhici jiray, ciyaal meesha ka joogi jiray. Dadkaasaa noo soo dacwooday. Maxaa suubiyey? Police chiefka nabadgelyada dhan ka mas-uula City Minneapolis ayaa keenay. Metro Transitka, kuwa trainka booliiskooda ayaan keenay, chiefkooda, inspectorka stationka xukuma ayaan keenay, ayaga securitykeeda aan keenay. Xafiiskaygii baa yimid, meeting weyn baa ku dhiganay, baahidii baan dhegaysanay, waa qornay, qof walba tallaabuu ka qaaday. Kaamira waxaan dhignay meesha trainka ilaa hadda taalla, midna meeshaan C building hortiisaan dhignay. Laba kaamiro wadada dheer isku jeedinaysa, dadkii dhan way kala carareen. Metro Transit wuxuu ballan qaaday inuu laba boolis, saddex boolis keenaya from 3 to 7, inta laga gaaray ama 9 oo kaleeto. Booliiska Minneapolisna waa laba agency, waa government agencies, dad iska warqaba maaha. Marka qof walba mas-uulkiisa ayuu qaatay. Marka waxaan ku baraarujinayaa hadda wax yar baa report yar baan rabaa inaan idiin sheego. Meeshaan ay dhahaan Cedar Cultural Centerka oo banaanka ah oo dhagaxda la dhigdhigay, dhagaxda waxaa loo dhigdhigay dadku inay ka caweysmaan, ku caweeyaan, oo hadda dhibaato badan bay keentay. Dadka Cedar Riverside baan la fariistay, I'm sorry, Cedar Riverside Cultural Center. Waxaan ballan ku qaadnay in dhagaxdaas lagu fariista laga qaado meeshii, waan laga wareejin doonaa bishan. Kaamirada halkaan taallana waan kasoo wareejinayna, halkaasaa dhiganaa, because halkaas activity ku badatay. Marka insha Allah soo report gareeya. 911 kana ka xishoonina, 311 kana mar walba soo waca. 311 kana waxyaalo badan oo waxa ku saabsan guryaha dhibka kaaga yimaada, lightka oo maqan, wadada xun, landlordka hadduu mataqaanaa si xun kugula dhaqmo, 311 ka muhiim waaye. Haddii aan ogeyn waxba lagama qaban.
Waan salaamay ikhtiyaarta masjidka iyo mas-uulka Jamaal. Anu kulley ma yaqaane, aan salaamay. Anu su-aal Jamaal khaas uma aho, waa guud ahaanteen. Ma anaa mooday misena awal hore waxaan aqoon jiray hal sano ka hor dhalinyartan shaatiga casaankaa qabta ee wareegta iyo securitkii oo Cedar iyo boolis baa isla socon jiray, ammaanku aad ba u adkaa. Hadda wiilasha keligood ma arkaa markaan xoogaa halkaa, ma anaa mooday mise waxaa yar jirta xoogaa tafaraaruq baa yar jira? Haddii ay uu jiro, waxay la quman in maaragtay xidhiirka la adkeeyo oo Jamaalo inaad ku baraarugto way la quman tahay. Ta kale, okay, fikir ah waxaan qabaa, hal fikir oo ugu dambaystii. Nin horta waxaan waxaa weeyaan waxa cidna lagu eedan maayo, mas-uulna lagu eedeyn maayo, shaksna lagu eedeyn maayo, wax dhacay. Marka seen oga dabaalna ciyaalkeena, seen bal waxaan hadduu ku dhacay seen aan u xakameynaa, ama kuwan uu ku dhacay seen noloshooda aan u hagaajinaa? Waa in cidna waxaan lagu riixin, inaan ka hadalnaa ila quman oo fikirnimo fikir uu soo joodiyo. Anu waxaan dhihi lahaa, fikir waxaan qabaa, wiilashan meel program oo gooni ah oo ay ku ciyaaraan oo magaranaysaa team ahaan ay ugu ciyaaraan, toddobaadka dhaho maalin baa ciyaarsa aan lasoo dhaweysto. Ta kaleta waan yar takoornaa xoogaa. Run ahaanta dadka takoor anumaan ku jira. Marka arko ayagoo tuban weyn oo meesha taagan, dhinac iskaga busaaya, acuudu billahi baan dhahaa. Marka inaan saa dhicin oo aan soo dhaweyno oo qalbi furan aan tusno oo maxay ahaydee aan soo dhaweyno, kubad ciyaarsiinta loo bilaabo iyo bal dameer ceel ku dhacay koy baa lagu dabayay, Soomaalida kuma mahdaay. Bal xaggaan aan ku dayna fikir waan qabilaa. Asalaamu calaykum.
Securityka waa runtiis walaalkiis. Waagii dhibku aada u badanayay guryahan dhaadheer, xataa baarkinada M building iyo hoostiisa gaariyaasha laga dhacayay, ninkan George Sherman oo meeshaas kale ayaan la fadhiisanay. Waxaana ku xukunay security inuu keenay, securitykana arm security oo security mataqaanaa aan baqaynin oo arm ah. Marka waagaas wuu keenay, kharash badan ayaa ku baxay. Halkaas istaagi jireen booliiska first precinctka, inspectorka inta keenay. Xataa booliiska waxaa u qaybinay jagta lagu gala garaashka, 17 xab meelahaas aan siinay. Markaas dhibaatadii taagneed ayaan hortagnay, wax badan bay socotay, sanadii xoogaa bay socotay. Hadda waxaan maqlay securitykii kharashkiisaa ku batay, wuu jaray oo kuwii normalka ahaa buu keenay oo xafiisyada fariisan jiray. Taas waan la hadli karnaa, waxaan dhihi karnaa bal securitykii soo celi. Codsigaasna xaafadda inuu ka yimaado, annagana naga yimaado waaye. Dhalinyaradan meesha maraysa kolley ayaga laguma talagelin inay arrin security qabtaan, waxaa lagu talagalay inay arrinta waaniyaan oo keli ah. Walaalkay su-aashu arrintuu sheegay waa fikrad fiican. Haddii aadan noo soo sheegin ma ogin. Maamulka aad baa xiriir u leenahay, ilaa khayra siiyo. Wixii dhib ah asaga la usoo sheegaa, isagaa connection leenahay, isla soo xiriirinaa. Aad baan u mahadsantihiin caawa.
Hal mar baan su-aal wixii ka baxsan ma weydiin karaa su-aal kor weydiin?
Aada u balbalaaran, maasha Allah, laakiin familiyaadka Soomaalida waa familiyaad waaweyn baa ku jira oo guryahana magaaladan iyo aaggeeda saan u ognahay saddex qol iyo laba qol iyo hal qol iyo waxyaaba noocaasa baa ka buuxa. Ma jirtaa marka program dadkeenna si ay ku heli karaan guri? Waxaa reer waxaad arkaysaa 10 caruur haysa ama sideed amba sagaal.
Guryihiina inta badan aan laga kirayn oo le ma hayno guri afar qola ama shan qol oo ay adag tahay. Marka qolyaha guryaha dhisa ee kambaniyada guryaha dhisa, ma dhici kartaa in lala hadlo oo ay sameeyaan in guryo waaweyn oo communityga ay wada kiraysan karaan familka isagoona kala gogoyn? Hadda waxaan garanayaa reer Soomaaliya oo laba apartment degan, waa hooyo iyo aabbihi oo sideed carruur ay dhaleen, laba apartment marka danta ku kaliftay inay kiraystaan. Arrintaas marka wax ma ka qaban kartaan oo communityga?
Waa mahadsantahay. Tanaan kusoo gabagabeynaynaa. Walaalkii su-aasha hore weydiiyey aad bay u muhiim tahay. Dhowr jeer baana ka hadlay maaqa communityguna i maqlay. Guryaha markay kambaniyaashu dhisayaan, annagayna soo maraan. Aniga especially waxaan ahay chairka dhan oo fadhiya Business Inspection, Housing and Zoning Committee-ga. Any license daa meel dhisaysid, xafiiskayga ayaa soo maraysaa, committeegayga oo member, six members ay council member ku jiraan. Xaafadan markaan imid, waxyaalahan ka bilaabay, nin walba oo ii yimaado oo developer ah oo dhahdo guri buu dhisayaa, conversation ku horeeya waxaa waaye the needka communityga waa three four bedroom. Three four bedroom ma dhisaysaa? Hadduu dhisi waayo waa bes, hadduu dhisayana way igu soo noqdaa. Marka hadda Bishaaro dhowr meelood badan ayaa la approve gareeyey. Meeshaan Seward ku taala oo Perkins ahaa jirtay, guryaha laga dhisayaa. Three bedroom waaye. Marka hore four bedroomka is very expensive, materialka lagu dhisayo waxaas. Qofka dhisayana badanaa dee revenue-gu fiirinaya, iska dhismaha moogta maxaa ii soo gelaya waa. Marka anyways, three bedroom iyo two bedroom ayaa kaa ku khasabnay. Guryo kale waxaa jira meeshaan ay dhahaan masjidka Oromada ka sokeysha Tawfiiq oo la dhaho Wadaag Commons. Magaca Wadaag baa lagu talagalay. Waa three, waa four, all four bedrooms, 38 units waaye. Kaasna wuu dhismihii hadduu bilowday, I think sanad buu ama sanadka dhamaadkiisu bilaabanaya, furmaya ama waxaynaya. Kaas waa mid. Mid kaloo waxaa jira asagana xaafadda ku yaala Portland iyo Franklin area, six units waaye. Asagana waa large bedrooms. Kan aan ka hadlaynay, Mike, is going to be about 60 units. All is going to be three four bedrooms. The only condition oo ay aad ku dhisaysa ama landkan baan u helaysid waxaa waaye three or four bedroom. Baahida halkaas waaye. Marka conversationkaas waa wax jira wa. Waan rajay doonaa. Xaafadaana waan joognaa, xaafadeeni waa. Marka caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa, sheekh, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Sheekha iyo maamulkana aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, arrinta ganacsiga marka horeeto arrin aan geli kara ma aha, sababtoo ah waxaas waa wax dowlad ku saabsan maaha, waa personal aa la suubistay. Waxaa meeshaada la aadid, haddaa aa contract lahayn oo courtiga aysan xushmaynaynin, there's nothing to say. Haddaa labadeena maanta erey isku dhaan warqad kala saxiixan, ma dhihin baa dhihi kartaa, ma ogtahay? Marka Soomaalida, let's be smart. Dalkan joognana dhaqankiisa ha lagu dhaqmo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Jamaal. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa dhowrkii biloodba mar inoo timaado la kala warqaato, insha Allah.
Insha Allah.
Saan sheegay, jimcaha dambe Maxamuud Nuur baa inoo ballansan, insha Allah. Isagana wareysan doonaa oo su-aala weydiin doonaa. Marka waa mahadsan tihiin, jazaakum Allah khayr. Jamaalna waxaa leeyahay khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum.